Kulanti wacan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinla socodsiinayo anigoo Xasan Maxamed Cismaan. Wuxuuna barnaamijku idinkaga imaanayaa, daawadayaal, magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana marti inoogu ah tababaro nololeed Ciise Abshir Axmed. Mudane, kusoo dhawaaw telefishinka Somali News.
Waa dhowaa Xasan, aad u mahadsantah.
Waa tahay, Ciise Abshir Axmed waa tababaro nololeed. Marka ugu horeyn, taariikhdaada oo kooban, waa kuma Ciise?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Rabbi shrx lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, magacayga waxaa la yihahdaa Ciisa Abshir Axmed. Ciisa Abshir Axmed, waxaan ahay tababare horumarinta aadamaha muddo ka soo shaqaynayey. Waxaan wax kusoo bartay oo aan ka imid dalka Suudaan oo aan ku noolaa muddo 7 sana. Bachelorkeyga, masterkeyga Suudaan aan kusoo qaatay. Bachelorkeyga wuxuu ahaa computer qeybila IS ama information system, halka masterkeyga uu ahaa BA human resource management. Sidoo kale waxaan ahaa tababare ka shaqeeya horumarinta aadamaha in muddaana kasoo shaqaynayey magaalada Khartuum, gaar ahaan dalka Suudaan. Waxaan aad u tababari jiray dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan usoo wareegay magaalada Muqdisho 2016 bisha afraad. Waxaan ka bilaabay tababaro xarumo gaar loo leeyahay iyo jaamacaadka wadankaba. Meelo ugu badan wax ka jeediyey jaamacaadka ugu badan sida Jaamacadda Daar Xikma, Modern, Jaamacadda Simad iyo jaamacadaha qaarna wax ka dhigi jiraba. Sidoo kale waxaan barnaamij ku lahaa idaacadda Goobjoog oo soo geli jiray maalba Sabti, la dhihi jiray horumarinta dhallinyarada, oo muddo sanada socday oo aan dareemaya runtii bulshaduna wax badan ka faa'iideen. Waxaan sidoo kale tababaro ka soo bixiyay Hargeysa ilaa Boorame, oo aan iyada lafteeda aan u tegey bulshadii deganeed inaan tababaro la wadaago. Waxaan sidoo kale hadda aan u imid muddo ka hor 2 bilood magaalada Cadaado oo hadda aan joogo, tababaro aan siinayey arday iyo mucalimiin iyo mid guudo bulshada ah. Weli tababaradii waan wadaa, qoraalada waan sameeya ku saabsan horumarinta aadamaha. Haddana waadan Cadaado ayaan joogaa oo waxaan la shaqeeyaa iskuul la yiraahdo Cumar Faaruuq ayaa waxaan ka ahay maamule. Waxaan kaloo la shaqeeyaa jaamacadda Simad.
Waa tahay ustaad, waxaad baratay arrimahaasi ku saabsan human resourcega oo kale oo master ah, bachelorkii oo computer ah. Marka maxaa kugu dhaliyey in aad u istaagto shaqadan ah dhiirigelinta iyo tababaridda?
Aad iyo aad waa su-aal aad wanaagsan, Xasan, aad u mahadsan tahay. Anigu yaraanteydii markaan leega marxaladii aan soo maray ardaynimo, qofku waxaa laga yaabaa hadba inuu shay uu jecel yahay inuu ogaado, uu iktishaafo, uu raadiyo. Intii aan joogay Suudaan waxyaaba badanaan baarayey, waxyaabaha aan aad ugu fiicanahay, waxyaabaha aan ku dheereeya samayntoodoo kale aan muddo raadinay. Waxaan aad u jeclaa inaan wax ka akhriyo culuumta la xiriirta horumarinta aadamaha. Kutubaan bilaabay aan muddo akhrinayey. Kadib waxaan dareemay awooddaas ugu jirta inaan bulshada uga faa'iideyo, inaan awood u leeyahay tusaale ahaan bulshada inaan ka hor hadlo, inaan awood u leeyahay inaan wax soo diyaariyo si sax u gudbiyo, inaan awood u leeyahay inaan tajaarubtii iyo waxyaabihii la sameeyey aniga lafteedu aan tijaabo u sameeyo. Taa marka waxay ugu dhaliday. Waxaan kaloo dareemayey bulshooyinku markaad qurbaha joogto inaad aragto dad wax badan inkaga duwan bulshadeena ama inka hormarsan meelo badan. Haddaba waxaas wanaagaas sidaad u gudbi kartaa bulshada, bulshadaadi u gaarsiin kartaa risaalada? Sida ayaa igu dhaliday marka inaan tababare inaan noqdo, bulshadana aan gaarsiiyo risaalada.
Waa tahay mudane Ciise Abshir, si rasmi ah goormaad u bilowday howlahan tababaridda ah?
Aad iyo aad, tababarka waxaan bilaabay 2011-kii magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaa inta badan Suudaan ay ku fiicantuu ka jira xarumo badan oo tababareed ee bulshada lagu tababaro. Waxaan ku biiray xarumahaas qaybo ka midaan muddo tababaro ka qaadanayay. 2013 ayaan waxaan qaatay shahaadada la TOT ama Training of Trainers, oo loo ogolaanayo qofka qaata inuu dadka ama bulshada u tababari karo. Muddo 50 saacadooda ayaa halbeega caalamiyan uu yahay inaad qaadato. 50-kaa saacadood wix ka dambeeya inaad lagu fasaxo shahaadada inaad qaadato inaad bulshada tababari karto. Halka ayaan kasoo bilaabay halgankii ahaa tababarka. Garaan waxaan aad u tababari jiray dhallinyaradii Soomaaliyeed ee markaa wadanka joogtay ama qaarkii ku cusbaa wadanka imaa jiray, si ugu yaraan aan u furno iftiin, aan ugu furno ama indhaha aan ugu furno ardayda cusub ee aan aqoon qaabkay wax u baranayaan, qaabkay wax u akhrinayaan, qaabkay dadka ula dhaqmayaan. Ayaan waxaan jehi jirnay qaab ay wax u bara karaan oo sahlan inaan marsiino khadkooda.
Waa tahay, hawshan tababaridda ah iyo sidoo kale dhiirigelinta aadanaha waa wax inta badan dalka Soomaaliya ku cusub aan dhihi karnaa. Marka ka waran la qabsiga dadka Soomaaliyeed markii ugu horreysay ee aad lecture ka horjeediso kale iyo qaabkoodu sida uu ahaa?
Su-aal aad wanaagsan. Marka aad eegto bulshadu sida dabiiciga, markii wax bilowdaanba, wax kastoo bilow ah caqabadaha ka hor imaha inta badan yihiin. Bulshadeennu dhiirigelinta iyo marka la yidhaahdo Aada uguma wanaagsanayn marka meelo badan laga fiiriyo, mana nagula tarbiyanba. Caqabadaha qaar ka hor imaanaya way jiraan, in dadku aysan fahmayn xataa marka qaar waxa aad sheegid oo kale, waxa la sheegay waxay yihiin, ay u baahan yihiin dulqaad. Qofka laftiisa wax jeedinaya asagaa dulqaad fara badan u baahan si uu ula qabsado dadka wuxuu jeedinayo. Runtii Suudaan oo kale arday joogtay way ka furfurnaayeen in badan dadka waddankan ku arkay, oo ardaas maadaama u badnaayeen dad wax baranaya oo jaamacaadkii ku jira oo bulsho kala duwan la dhaqmaya, xoogaa in wax la fahamsiiyo way sahlanay. Laakiin markaan dalka kusoo laabtay, aan bulshada caadiga la hadlay, waxaan dareemayey in xoogaa faham darro badan ay jirto, laakiin laftoodu muddo kadib ay la qabsadeen.
Waa tahay. Marka la leeyahay tababaro nololeed, waxaan naqaanaa macalin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maaragta Soomaalidu aad u taqaanaa. Marka macalinka ama profesorka Soomaaliyeed oo kale, tababaraha muxuu uga duwan yahay?
Insha Allah, su'aal aad wanaagsan. Tababare marka la horta kelimada tababare, tab iyo baro, waa xirfad inuu barto qofkan uu sameynayo. Tababarkana waxyaabaha uu kaga duwan yahay aqoonta caadiga waxaa ka mid a, tababarku wuxuu ku siinayaa xirfad ama skill aad waxaan ku samayn karto. Tusaale ahaan, haddii lagu baro qaabka dadka loogu horhadlo, waxaa laga yaabaa tijaabooyin in lagugu sameeyo, in la istaag meeshaan, istaag, qaabkan u soco, hadalkaaga ha codkan control kuwa waxaas. Marka aad kasbanaysa waa xirfad. Go'aan qaadashadii lagu baray, mushaakiladii qaabka loo xaliya lagu baray. Idan waxay kuu sahlaysaa inaad noqoto qof isku filan waxaan samayn kara. Aqoonta caadiga waa laga yaabaa in lagugu daldalo, macalinka uu kugu shubo, kugu shubo, kugu shubo. Midda kale, tababaruhu wuxuu kaga duwan yahay mucalimka, tababaruhu wuxuu garanayaa dadkan ula tacaamulay kala duwanaanshahooda. Dadka waxaa ka mid qof laga yaaba indhaha inuu soo fiirinayo muuqaalkii, hadduusan arag uu ka caajisaya wax aad sharxaydo hadduu arki waayo. Qof waxaa ka mid aad wax u maqla, codku hadduusan aad u qurux badnayn ama uusan cod dheer ama dhexdhexaad ahayn, waa caajisaya. Mid waxaa ka mid a dareen keliya, haddii uu dareemo meesha in ama ay aad u degantahay ama qaylo badan jirto, inuu iska caajisa isaguna. Idan ha wixii socday. Idan tababaruhu maadaama la baray tababarka noocaas, wuxuu u baahan yahay inuu kontaroolo bulshadaas oo dhan, uu hay karo ilaa barnaamijkiis uu ka dhammaanayo. Barnaamijku markuu bilo ilaa uu ka dhammaanayo, dadkoon dareemin waxa caajis inuu soo gabangabay karo. Waa fan ama xirfad u baahan barasho. Mucalim kasta ma noqon karo tababare, laakiin tababaruhu waa laga noqdo mucalim. Nacam.
Waxaad ii sheegtay in aad tababaro kala duwan ku soo qabatay dalka Suudaan, Khartuum oo kale, caasimadda waddankaas, magaalada Muqdisho, Borama iyo sidoo kale Hargeysa iyo Cadaado oo kale. Marka maxaad nooga sheegi kartaa tababaradii kala duwanaa ee soo
Aad u mahadsan tahay. Tababaro kala duwan ayaan qabanay. Bulshada hadba waxaan eegaynaa baahida markaas jirta noocay tahay. Tusaalahan waxaa ka mid ahaa tababarada inta badan oo aan aadka u jeediyo lagu bartay diyaarinta mucalim xirfad u leh waxa uu dadka barayo, qaabku dadka u barayo, qaabku u hor istaagayo, qaabku u sharxayo, leanna mucalimku waa tiir muhiim u ah aqoonta ama waxbarashadii. Haddii marka uusan garan ardaydii kala duwanaanshahooda, haddii uusan garan habka ardayda kala duwan u dhaqmayo, haddii uusan awood u lahayn inuu xaliyo mushkilooyinka ka hor imaanka ardada, haddii uusan awood u lahayn waxa uu gudbinayo habab kala duwan u gudbina jiraan, waxaa adkaanaya mucalimnimadii in culays badan kor yimaado. Waxaa kaloo ka mid ah barnaamijyada aan inta badan jiri jiray fagaara ka hadalka oo kale, oo ay ka mid ah markuu barnaamijka u dambe ugu qabta Cadaado, tababar ku saabsanaa fagaara ka hadalka. Bulshadeenu in badan oo ka mid waxaad dareemaysa cabsi badanoo inay ku jirto oo qofka yaraantiisii caqligiisa kala dhacday. Taa marka waxay u baahan tahay in laga saaro, in tijaabo lagu sameeyo asaga, in la istaajiyo, in la waxaan sameeyo, in qaladka laga saxo, tartiib tartiib looga saxo. Waxaa kaloo ka mid ahaa effective communication skills, sida ugu fiican ee bulsho aad xiriir ula samayn karto, bulshada aad la nooshahay, naftaada ka bilow, qaabka aad ula dhaqmi karto. Waxaa kaloo ka mid ahay barnaamij la yiraahdo ha aqbalin fashalka ama guuldarrada, muhiimadta laa taqbal fashal. Macnaa qofka insaanka waxbaa ku dhici kara, waad qaldami kartaa, waxbaad wey kartaa, inaadan isdhibin. Nacam, marnaba si kasta haddii la yeelo inaadan isdhibin. Waxaa kaloo ka mid ahay in naftaada guusha bar. Naftaada, anigu shakhsi ahaan nafteeda sidaan guusha u bari karaa, steps aan marayo ee nafteeda aan guusha ku bari karo, iyo canaawiin fara badan oo kale noocaas lamid ah ayaa hadda anagu eegayna baahida markaa jirta ayaan tababarka bixin.
Waa tahay. Marka tababaraha mar waan ka dharagnay, runtii waxaan filayaa in daawadayaashu ay si fiican u fahmeen. Marka waxay tahay, yaa la dhihi karaa tababare? Tababare qof kasta miyaa noqon kara, mise waxaa jiro si gaar ah oo loo barto iyo si gaar ah oo loo baaro oo maaragtay arrintaasi loogu dadaalo?
Ma noqon karo qof kastoo meel istaagoo hadla. Tababare laba dhinac baa laga fiirinaya. Standard ma halbeeg in loo yeelo. Kow, horta qofkan la tababarana aqoonta uu sheegayo inuu asagu leeyahay oo tababarnimada oo xirfadii aan sheegin ay ka muuqdaan. Qodobka labaad, inuu haysto shahaadadii tababarka, xaruntii uu ka qaatay iyo meeshii uu ka soo qaatay, inuu shahaado rasmiya, weliba shahaadadan TOT, train of trainers, waa laga maarmaan uu qaato. Qofka isagoon qaadan ma sheegi karo tababare. Waxay iska noqonaysaa magac Asagoo la baxay.
Waa gartay. Waxaa jira maqaal aad qortay oo ahaa dhacdada iyo fasirkeeda. Runtii waa maqaal cajiib ah. Marka maqaalkaasi muxuu diiradda saaraya, maxaase gaar ah oo looga hadlaya?
Dhacdada iyo fasirkeeda way kala duwan yihiin markaad eegto. Waa mid ka mid ah dhambaaladii aan hore u qoray, ilaa in ka badan 100 iyo dhowr maqaalaan qoray oo ka hadlaya horumarinta aadamaha. Waxaa ka mid ahaa dhacdada iyo fasirkeeda. Waxaan kaga hadlay dhacda marka ay dhacdo fasir ayay yeelanaysaa. Haddaba fasirkaas adigu aad u samaynayso ayaa ama ku farxad gelinaya ama ku niyad jebinaya. Tusaale ahaan, biyahan aan soo dhaweynaba, biyahan oo kale ayaa meeshaan halkaana saaray, way dhaceen. Waa dhacda hadday dhaceen, fasiraa soo baxaya. Marka biyahan meesha saaritaankoodii inaan anigu u dan lahaa ama inaan meeshaan dhigay iyo inaan biyahan meeshaan dhigay laakiin ama dabaylu riixday ama wax ku dhaceen, wax kale imaan kara. Waxaa kaloo aan kusu'aalayaasha aan kusoo qaato waxaa ka mid ahaa in qof si wax u yiri inaad si u fahanto kale. Hadalow ku yiri, qaabaad u fasirato. Qofaa ku yiri sidaasaa tahay, adiga waxaad u eegeysaa sidaan miyaan ahay, dhanka kale ka eegeysa, negative ka fiirda, waad xanaaqaysaa. Marka halka haddaad dhanka wanaagsan ka eegto, laga yaaba inaad farxdo. Qofaa taleefanka wacdo, waa kaa qaban waay. Waa laba qof, waa isku mid, isku dhacdo, dhacdo waa isku mid. Qof laga inuu xanaaqa markii taleefanka, muxuu qofka aniga qaban laayahay, ama uu idan leeyahay, ama taleefanka qabayn, ama saas ama
Wuxuu damacsan yahay.
Damacsan yahay lamida. Qof kalena waxaa laga inuu yidhaahdo isla dhacdadii, qofka inuu taleefanka maqan dhici karto, inuu xanuunsan dhici karto, inuu silent ka dhici karto, inuu saba taleefon ka fogyaa dhici karto, inuu dab wajiya dhici karto. Haddaba markaan macnaheed dan isbedelaya, marka qofku ma xanaaqaya. Marka idan dhacdada qaabka adigu aad u fasirto ayaa macnaheedu ku saameynaya adiga marka.
Macnuhu waa sidaas.
Waa sidaas macnuhu.
Waa tahay. Waxaan aragnaa in dadka tababarayaasha ah ay yidhaahdaan hala kaco aroortii oo kale, dhiirigelintii ka mid tahay.
Si fiican.
Tusaale ahaan in la yidhaahdo dadaal badan ha sameeyo.
Aad iyo aad.
Ardayda jaamacadaha oo kale markay la hadlayaan, xilli hore kac, sidaas sameey, waxbarashada u dadaal. Marka tababaraha, tusaale ahaan Ciise Abshir oo kale, waa noocee jadwalkaaga xilliga aadan shaqada lahayn oo kale waad xaafadda joogtid, maalmaha bagaamadada ah, sidee u maaraysaa jadwalkaaga yoomiga ah?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa arrin aad u wanaagsan oo qofku inuu goor hore ama xilli hore uu soo kaco, waana xataa diiniyan iyo cilmiyanba arrin ay muuqato qofka firfircoonidiisa, nashaadkiisa inay qayb weyn ay ku leedahay. Anigu inta badan markii aanan shaqo rasmiya lahayn, marba si jadwalkaygu, qof waa insaan oo mar walba one way kuma socdo, laakiin waxyaabaa aan samey karo waxaa ka mid ah inaan jadwal rasmi aan leeyahay oo subaxdii aan fiiriyo waxyaaba igu muhiimsan oo maanta aan qabanayo. Ma akhris miyaan leeyahay saacadahan oo kale, xoogaa nasiina miyaan leeyahay, meel miyaan aadaya, inaan horta xadido marka hore. Kadib haddaan xaafadda waqti inaan iska joogo, waxyaabaha aan aadka u jeclaho kale inaan ku raaxaysto, sida akhris oo kale, inaan tabuus kala soo baxo ama wax shito oo kale aan iska dhegeysto. Waqtigii markii la gaaro aan nasiina markii la gaaro kale nasto, haddaan meel sii aaday markaas, hadba markaas sida ay tahay xaaladda aan ku wadahaa.
Waa tahay. Maxaa kugu yaab badnaa intii aad shaqadan ku guda jirtay?
Aad iyo aad.
Dad aad soo hor istaagto, barnaamijyo iyo waxyaabo kala duwan oo wacyigoodu dhisaya aad u sheegtid, maxaa kugu yaab badnaa xilligaas?
Aad iyo aad. Intii runtii tababarka aan ku jiray, tababarku asagaa waxaad ka baranaysaa wax badan dadka insaanka. Qofka waxaa laga yaabaa mararka qaar markaad la hadasho waxaad ka faa'iidaysaa khibrad ama waxyaabo adigu aan kugu jirin, ama fahamka waxaan aad ka haysta faham ka duwan inuu kula wadaaga laga yaaba. Ani ahaan intii aan tababarada ku jiray dhacdooyin kala duwan waa la kulmay. Waxyaabihii aan la kulmay ama aada ii saameeyey, wax hadda aan isleeyahay waxaas ama dib kuu dhigaya ama xanuun ahaa, way dhici kartaa waxyaabaha qaar sidaad ugu talagashay inay noqon waayaan oo tababarkii ama dib u dhac uu ka yimaado, ama dadka aad tababarida mararka qaar caqabadiina hore waxaa ka mid ahaa qofku inuusan fahamsanin tababarkan oo kale. Dadaa loo yeerayaa, waqtiyaa la gelinayaa, saacaadaa la gelinayaa, inuuba qofku xataa waqti dambe inta iska yimaado ama uu iskaba daaho ama uusan imaan xataa xilliga, gaar ahaan bilowga barnaamijka uu ahaa oo kale. Waxyaabihii aan la kulanay ka mid ahayd, balse markaan dul qaadana muddo soo wadnay, dadku way la qabsadeen, waxay fahmeen waxaanu muhiim inay yihiin. Qofkuna haddii aad barto straight way inta badan inuu raaci u badan tahay, dadku marka la qabsadeen ayaguna. Marka adduunka aan la kulmay waxaa ka mid ahaa bulshada oo fahamkoodu kala duwan yahay, oo qaarkoodba wuxuu ku leeyahay bal Afrikaan in xataa xilligii la barnaamij xilligaas la qabanaya, bal Afrikaantu waxay tahay ilaa haddana waa fahmi waayo. War ballan Afrikaan uu leeyahay ma jirto, gooni yahay, adiga maxaa kugu dhacdo waqtiga u ilaasho weyd? Marka waxyaabihii aan la kulmay ka mid ahayd dadka bulshada intaan tababarayay xagga ilaalinta waqtiga inaan ku liidana bulshadana, gaar ahaan Soomaaliyeed.
Waa tahay. Tababaridan waa korinta tusaale ahaan maskaxdii oo kale.
Aad iyo
Marka ma jirtaa qof intii aad hawshan ku jirtay kuula yimaaday cilad ama baahi gaar ah oo asaga haysata, kadib qofkaasi aad ka daaweysay, Kadib maaragtay hawshiisii uu si nidaam ah oo u dhammaystay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, si wanaagsan way jirtaa, waana su-aal aad wanaagsan. Idaacadda Goobjoog intaan barnaamijka ku lahaa jiray, dad fara badana ay weydiin jira su'aalo nololeed la xiriira.
Waxaa jiray gabar xataa xanuunsaneed. Xataa anigu waxaan bixiyaa istishaaraad ama talooyin dadkaad qofkii cilad mucayana nolosha kusoo wajahdo kale, qof laga yaaba xilli xilliyada ka mida wax ku dhacay caqligiisa inuu ku jiro kale u baahan ka saaritaan. Gabar waxaa jirta hadda ka hor mar aan barnaamij noocaas istishaaraad aan u sameeyey, xanuunsatay, caqligeeda barnaamij ka dhadhacay oo ah waxaan lama yeeli kara, waxaan ma samayn kartid, iyo waa cabsan, cabsi ku jirta. Muddo inaan waqti siiyey, dhowr wiik ama asbuuc kadib inay gabadhii ku guulaystay barnaamijkii aan rabnay, ayna ka gudubtay, nolosheediina sida caadiga ahayd ay ugu soo laabatay. Waxaan kaloo tijaabooyinka aan la kulmay ka mid ahaa in arday maadada xisaabta ku adkaatay inuu maalin ka mid arday goobjoog soo wacay, uu yidhi: "Macallin, xisaabta noocaasa ugu adkaatay, tababaray, waxaasan fahmi waayey, xisaabta waxay noqotay maadadan ugu nacbaha maado aan qaato." Waxaan ku yidhi: "Tamriinkaan sameey 7 maalmood oo soo socota inaad tiraa xisaabtu waa maadada aan ugu jeclahay maadada aan qaato, maadada ka baxdaa maadada u jeclahay." Caqligaaga ku celi, laanno caqliga hadda waxaa ku jira folder waa nacbahay, waan jeclahay ku bedel. 7 maalmood oo xiriira sameey tamriinka noocaas, intaadan seexan habeenkii 5 daqiiqo oo keliya, markaa soo toosana 5 daqiiqo. Ardaygaas wuxuu ku guuleystay barnaamijka. Wuxuu soo wacay maalinkii toddobaad ee dambe barnaamijka aan lahaa, wuxuu yidhi: "Ustaad, waxaan ku guuleystay in maadada xisaabta ay noqoto maadada aan ugu jeclahay hadda, si fiican uga shaqeynaya weliba." Marka tijaabooyinkan kala kulmay oo bulshada waxtarkooda iyo dhacdooyin kaloo badan oo dad saas oo kale ayaguna xanuunsan oo fikrado qaldan iyo mashaakil haysatay nolosha aan ka gudbay, ayaguna waa jiraan. Alxamdulillah, ku guuleysanay ayaguna waa jiraan.
Daawadayaal, intaasi waxaan ku ekeenaynaa barnaamijka gaarka ahaa ee idinkaga imaanayay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka ah ee Galmudug. Anigoo Xasan Maxamed Cismaan ayaa daawadayaal idinla socodsiinayay barnaamijka. Waxaa inoogu marti ahaa tababare nololeed Ciise Abshir Axmed. Mudane, waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga ah ee aad noo soortay.
Waa istaahisheen waqtiga ayaan kasii badan.
Aad u mahadsantahay.